Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Warka madaxdiisii: 14 ruux ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Gabiley. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan dad hub iyo gaadiid lala xiriirinayo madaafiic lagu weeraray qaybo ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir. Wafdi ka socday dowladda Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana madaarka Cigaal kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey gaadiid loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jaaliyadda Jubbaland ee dalka Australia ayaa ugu baaqay maamulka Jubbaland inay sii daayaan salaadiin ay xidhaan, qaarna ay ka musaafiriyaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayo magaalada Muqdisho ugu qabtay dadka ka ganacsada dawada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.